Qisa haddaba qisadaa ka mid ah oo reality Somaliland ka dhacday, magaalooyinka Somaliland magaalo ka mid ah ka dhacday, inan iyo inan wada sheekaysta oo secondaryga wada dhigta ayuu Janaala yimi. Inta hore hordhaceennii baa idinku dheereeyey, sheekada hordhaceedii baa ahayd. Ninkii Janaale ahaa, sida aynu kasoo sheekeynaybu, ninkii inanta dhalay is arkeen. Riwaayado badanna xitaa waa lagu dhigay sheekooyinka noocaas. Tani laakiin waa qiso dhaba. Gacanta keen buu yidhi, oo inantii waa la heshiiyey. Gabaatigii iyo yaradkiiba waa bixiyo odaygii inanta dhalay ayuu la heshiiyey, inantaadaysii. Odaygiina waan bixiye, waa guddoon buu yidhi. Macal meherkii baa loo raaciyey. Inantuna dee mayada wax la weydiinayaba. Inantuna inan bay isu dhintaan, isu sheekay, ay aad in badan sheekaysanayeen oo isku galaas yihiin. Asxaabta iskuulka dhigatoo dhan iyo asxaabta iyadu leediyo asxaabta isagu leeyiba way wada ogyihiin inay labadan qof aada isu jecel yihiin. Dee waa u timi oo inankii way u sheegtay, waxay ku tirtay arrintaasaa dhacday, arrin wax laga qaban karana waan mehersanayba, dee imika naagnin qabo ayaan ahay. Way iska calool adeegtay gabadhii, laakiin ninkiiba calool adeegi waayey. Waa one two dee. Markiiba meherkii baa dhacay, markiiba gabaatigii baa la kala qaatay, markiiba alaabtii baa la keenay guriga, arooskiina markiiba waa la qabtay. Asxaabtii inantaa ay lahayd iyo asxaabtii inanku lahaa ee sheekadoogaabaa weer soo wada xidhay. Arooskii baa la yimi. Ninkan janaalaha ahee dabadda ka yimi inanta guursaday waxba ma ogaa, waa daacad, wallaahi waa daacad. Isaguba dhibtan muu geystan, waa nin wanaagsan marka dambe noqon doonaayo. Dhibtan muu geystan hadduu og yahay waalidku, laakiin waxay jecel yihiin ninkaa janaalaha ah. Dabadeedna aroosyada dadab aqal sooma ah, muxuu ahaayeen, aqalka hortiisa ayaa waxaa laga samayn jiray inta caws iyo alool iyo kabad iyo lasoo qaada sidaa loo soo weegeeri jiray ardaaha. Ardaa dee af Soomaaliga ma garanaya, dayrdhe, dayrdhe qoladan dambe dayr baa laga soo dhigi jiray aqalka. Dabeedna halkaasaa laga ciyaari jiray. Marka mawliidka la samaynaya ee rabadaanadana sidaasoo kale ayuu ahaa. Waxba yaan kugu daalinine, arooska habeenka u horeysa oo habeenka koowaada iyo habeenka gaafka laydhaa u dambeeya, labadaasaa ugu xallad badnaa. Habeenkaa fijaan baa la furaya u dambeeya, xeedhooyinkii la keenay baa la furi jiray. Dabadeedna xeedhada askariyad baa haysataa fijaanada qumuqumada dhinaca ku tidhaahdaa intay Maxamed usha ku dhufato, kac hees. Dabeedna heesaha dee fanaaniintu qaado miyaa garatay? Ninka damacu raacshe, dooqu calanka saare, guuraadka doontana aan dardaaran siiye, heestii hanuuniyo. Ninka laftiisii baa lagu dhuftay usha inanta jeclaa.
Oo meesha fadhiya.
Oo de waa soo yimaadeenba asxaabtiisoo dhan, habliyeenamaba, wixii laysku iskuulahay, wixii sheekada ogaaba waa la ooyayaa, waa la fadhiyaa, libaaxa naagta ka qaadan la eegaya. Ushaa lagu dhuftay. Dabeedna hees baa lagu yidhi: dusha nabar ha gaadhsiin, ha dagaalin waa gobe, hadal doqon ma garataa, ha ku dayin ma yeeshe. Inantii baaba bahal oohina dhufatay aroosadii. Helel waabay ka soo kacdayba meesha. Arooskii dhammaaye la fadhidayba way iskaga tagtay. Ninkii halkan dusha nabar ha gaadhsiin, ha dagaalin waa gobe, hadal waanu ooyaya isagu. Asxaabtiisa wada ooyeysaa ayay ku dhegtay.
Isagii ku dhigtay.
Isagiiba ku dhegtay iyadoo barooranaysa oo qaylinaysa. Anigu ninkanaan rabaa, anigu ninkanaan rabaa. Arooska gebigiisiiba wada ooyeyba. Naxdin ciddii aan sheekada ogeyna la yaab bay ku noqotay. Waa naagta maxbaa ka siiya?
Ceeb ba ka dhacday.
Gabadha maxbaa ka siiya? Gabadha ninkeedii inta ka tagtay nin kale ku dhegaysaa. Dadkii sheekada ogaana oohin bay afka sii furteenba. Ninkii nin waxgarada buu ahaa arooska ahaayo, markiiba wax fahmayna ciladi jirto.
Waan gartay.
Ha, sheekadii arooska markay dhammaatay inankiiba u yeedhay.
Waan gartay. Kii laftigiisa.
Ha, waan kuu furay unbuu ku yidhi, saaxib.
Saacaddaa laga bilaabo.
Ha, sheekada haddaan ogahayna maan soo dhex galeene, musalsalkiina maan la socone, aada iiga raalli lahow. Wax allaalo wixii alaab guriga taallay iyo wax allaalo wixii loo dhigay inantanna iyaduun baaba leh.
Iyadaas kale. Adigu waa aroos noqon buu yidhi, soo gal meesha.
Maca asalaama. Cadadba xun baad sugaysaa. Cadadba xun baad sugaysaa buu ku yidhi. Wixii qarash iga baxayna xoor Ilaahay iyo habeenka aakhiraan geystay. Inantiina wuxuu ku yidhi si nafisa u raaxaysa haddaba.
Maasha Allah.
Ninkii odayga ahaabaa qisadiisii magaaladii madaxdii joogto dhimi ogaatay.
Waan gartay.
Nin walba inan baan kugu deeqay buu horta yidhi.
Ninkii arooska.
Ninkii arooska ahaa ee gabadha dee bixiyey.
Allaala wixii alaab ahaayee loo dhigay, wixii aroos ku baxayn oo madaxdii ilaahun baa u wada sakhiray. Ileen isagii baa wax fudaydiyey, isna waa loo fudaydiyo. Waana qiso dhaboo dhacday, moogta. Dabeetana qarni dhan ayaa jannaalaha laga xanaaqi jiray. Sheeka xumeeye, sheeko socotoo musalsala ayuunbuu soo afjaraa. Waa kamaradii nabadda iyo Tawakal Aadan iyo qisooyinka jacaylka.
Waayahay, daawade Allah ay laba kala bariday kala warla. Ninkaasi imisay ku dhacday gabdho, gabar ama gabdho wiil ay jeclaayeen laga qaaday, loo geeyey nin aysan aqoon isku lahayn, ayadoo ninka gabadhala uu xeerinayo dhaqaale. Imisay dhacday oo gurigaasi uu muddo sii jiri waayey, oy gabadhu cuqdad iyo xanuun iyo tiiraanyo ay ku nooleen, ku ilmo dhalaysay. Haddii mala socotaa, haddii cuqdada qaba salaada hataa waa waqti, salaada waa waqti khatar wey, salaada cibaadadaada waa halis. Haddaba ninkaasi, wiilkan iyo ninkan yaa horta falanqaynaynaa. Mid waxaan dhahaynaa odayga gabadha Janaale ee dibadda ka imaaday ee heesta lagu karbaashayo, allihii Allah waxba ma warramayo. Bannaankuu ka yimid, waxbuu watay, gabadh buu soo doontay. Iyo gabdhaha maxaa dibadda looga soo doonaa? Gabdhaha dibadda maxaa looga soo doonaa? Ma iyakana soo doonaan oo imaadaan gabdhuhu? Inkastoo hadda cagsi ay noqotay oo gabdhaha Soomaalidaba ee hadda Nairobi iyo Jigjiga ay yimaadaan, wiilashuna iyaguna halka ay yimaadaan. Waa gartay. Marka arrintaa cajiibkaa dhacday, laakiin ninkii wuxuu noqday nin gob ah oo gobi gabadh dhashata. Gabadhii markuu arkay inay ka jejeedho, wiilka u duushay hal mar ah, ayuu yidhi: "Waad furanta, waan ku fasaxay." Waayahay, dhanka kale haddaan fiirina, wiilkii iyo gabadha muddo ay iskuulka ay wada dhiganhayeen ayay sheekada soo wadeen. Ugu dambaynna Ilaahay wuxuu qadaray in iyadoo sibiq wuxuu maqli jiray daqiiqado yar baan ku single mother ku noqon gaaray tiri islaanta intay ninkeeda la muratay, waan ku furayaa waaye. Markaas wadnaha xanuunay, markaas daqiiqado dhow baan ku noqon gaaray tiri single mother. Ilaahay markaas sirmaqabeed Ilaahay baa u saxan. Gabadhii wuxuu yidhi asagiina ninkii gobonimadkiisii markuu arrintaas sameeyey, dhammaan beledkii madaxda joogtay Hargeysa ayaa usoo gurmatay. Mid walba wuxuu yidhi: "Anaa gabadh ku siin hadda ku caqli." Wuxuu dheefayba afar iyo shan gabdhood buu dheefayba, laba iyo kharashkii baxayba. Asna gobonimadkiisii kharashkii bax ma fiirin oo nin cuqdadaas markuu arkay gabadha inay dhaqmaynin, u arkay inay hal mara booday, wuxuu yidhi: "Wax alla wixii hanti aan ku sameeyey, ku dhisay gurigeedii, reerkooda aan siiyey, waa cafis. Gabadhaada ku banaanta, gabadhaadina waa ku banaanta." Ultimo arrintaas ayaa dhacday, hawshaasi ayaa dhacday. Laakiin maca alasaf shadiid, haddii aad guursanaysid waa inaad iska ogaataa gabadha ma lagu leeyahay. Ha ka dulqaadin, cuquba ha qaadin oo ha gabadha ha ku khasbin markasta ninka ay jecleed inay u tagto oo sifa sharci darraa ay ku aado. Ha ka shaqayn. Gabadha guursanaysa, ha lacagta ma wadataa, ha hanti ma wadataa, ahaa yar si nabadan dalka ku yimaatid. Soomaali gabadha u qorqaad guurso, dadka gobtaa ka dhasha gabadha ha iska guursan. Gobtaa la fiir, dadka gobtaa, dadaan og haddaad ka guursato, ilmahaaga abtuma yeelanaya.